Guri lambarkii waa de waa iska adareskii, adaresyadii oo kale waa maasha Allah. War ilmaada riyaal, maxaynu ku horumari karnaabaa meesha taalla? Ma ku horumari karnaa cuqdad iyo calqalad iyo ku xume? Kuma horumari karno. Maayarkaad sheegaysaa 100 maayar haddii inoo yimaada wadayna moogo miidhanay. Horumar kuma tallaabsan karna haddaynaan inagu dhinac gelin. Runtaynu ku wada hadalno. War ilmaada reer, anugu waxaan leeyahay reer Hargeysow, war caasimad baynu nahay, hoosna waa laynoo xamanayaa. Halkaana waxayna dhigay maayarkaasi waa Garxaysee ku xumee, kaasi waa Habara wala ku xumee. Annaga qolada aramaayar bakmaanaa noqone haa iyo beelaha kale Hargeysa deganiye, labadiina beeloodee isku jeeda maalinba ka yimaadaa kii kale leeyahay ku xume. Adeerna ma anfacda, ilaahayna ka baqa. War waanu idinku dhex dhimannay qoladayadii kaleen maayarada ahayn. Annagu maayar kasta oo yimaada waxaana waa nin reer Somaliland, alxamdulilah. War maxaa sidaa idiin diiday ku xumeeda intaad ka baxdaan? War caasimadeennii waa la xamanaya, waxaa la leeyahay magaalooyinkii yarraabaa ka qurux badan. Halkaana waxaa dhigay dowladda hoose iyo guddida fulinta iyo gulaha deegaanku midna muu dhigin. Yaa dhigay haddaba? Shacbiga reer Hargeysaa dhigay. Waa arkayseen waddooyinkii 200 ahaa ee la mariyey oo iskarigooyinkii intay dhinaca dumiya dhagaxii ka guranayaan. Waa arkayseen oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waayaan dar. Waxaa arkayseen xashiishkii oo meele la sameeyey oo buunda yara shacbiga ku gurayaan si biyuhu isku xidhaan ay soo fataan oo maayarka iyo guddidiisa, golihiisa fulinta loogu dacaayadeeyo. Halkaasaynu maraynaa. Waa dhaqankii Itoobiyaanku lahaan jiray xaasidnimadaha ee loodhan jiray tabacaha ku xaaraan ama caagadaha ku kaajaan ayaa habeenkii guriga kale kusoo tuuri jiray. Waar waxaan idin leeyahay reer Hargeysa ilmaadeerayaal, waar inama anfacday caasimad baynu sheegnay, ama caasimaddii aynu wareejinno oonu nidhaahna haddaanu reer Hargeysa nahay caasimaddu nooma qalantee, reer Somalilaanow meel kala siiya. Dee ilmaadeerayaal, waa runtay. Aynu nidhaahna reer Somalilaanow caasimadda magaalo kala siiya, dee taasaa inoo sharafa oo wallaahi halkaynu maanta ku jirno taasaa dhaanta. Caasimaddii haddii la isla horumarkeedii taabta ku xumeebaa caawa la bilaabayaa. Xashiish baa bac lagu soo qaadaya, suuqaa lagu dhex shubayaa, buundooyinkii la sameeyaa lagu gufeynaya taayiriyo xashiish. Warde waxaase saa kamarada lala taagay baleg waa kuwaa biyihii dhinaca ka soo booday, waa kuwaa guryihii galay. Kii xashiishka ku gufeeyaa kamarada dhinac taagan. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaas mayna Moogo ku xumaynayaa, ma golaha deegaanku ku xumaynayaa, mise caasimadiiba ku xumaynaya? Dee hadday sidaa tahay reer Hargeysow ma geyna caasimade. Run baan idiin sheegayaa, war ma geyna caasimade. Labadiinna reer baana galaaftee isku soo urayee, war ma geyna caasimade. Annaguna idinku dhex dhiman oo beelihii kale idinku dhex dhintee. Ilmaadeerayaalow, caasimadda aynu ama Boorama wareejin ama Burco wareejin ama Berbere wareejin. Malaa Burcana inaga sii liidatee, waar Berbera laynoogu qaatee ma wareejinaa? Taasaa loogu qaataan u malaynaya. Dee noocaanu nahay ma jiro. Waxaan ku idhi xeradeedu waa wada ula ula qaata ma leh. Reer Hargeysaanu nahay, caasimaddii baanu nahay. Ilaahay wuxuu inagu dhaliyey shacbi wanaagga ku durya, shacbi xumaanta ku farxay noqdeen reer Hargeysa. Shacbiga Somaliland ugu liitay noqdeen. Haddaba waxaan idiin sheegaya, inay Moogana ku xumayn maysaan, golo deegaanna ku xumayn maysaan, xoghayana ku xumayn maysaan, maayar ku-xigeenna ku xumayn maysaan. Waxaa gowracaysaan ee idinku dilaysaan waa gurigaad u hooyanaysiin. Gurigaad u hooyanaysaa nin walba biyihii kusoo faruuraysaa. Gurigaad u hooyanaysaad xashiishkii ku hor qubaysaa. Waar inama anfacda sidani. Reer Hargeysa anu waxaan leeyahay, ama golaha deegaanka iyo guddida fulinta hogaaminaysa iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo guddi iyo golaha deegaankaynu doorannay, ama aynu isgarab taagno aynu caasimadii ka rumayno, ama caasimadda Ceerigaaba iyo Berbere mid ha loo wareejiyo iyo Boorama, saddexdaa mid ha loo wareejiyo. Waa xaqiiqiyan, saddexdaa mid ha loo wareejiyo. Ilaan shacbigaasaynu Ilaahay habaaree ee xaasidnimada la soo wada kalahaya ee moobilka u wada sita inay xumaanta duubaan ayaanu nahay. Gaadhiga yaree Hargeysa meel biyaha intuu sidaa ugu sii dhex daayo, haddii isagaa biyihii kusii dhex daynaya ee markaba balaagyadu qoyaan ayaa la odhanayaa baleeg moogaa sababay, balli bay noqotay, sidan bay noqotay. War Ilaahiina ka baqda, war Ilaahiina ka baqda.
Run baynu ku wada hadlaynaa. Annagu reer Hargeysaanu, ciyaale Hargeysaanuna waanu garanaynaa. Biyuhu meel walba halkay mari jiray, meel walba reer baadeer xidhay, biyihii laamaydaa la soo raaciyey. Maxaynu u diidaynaa runta? Maxaynu runta u diidaynaa reer Hargeysow? Biyaha ciddan waddadan ay jarayaan iyo buundooyinkan ay xidhayaan, buundooyinkana xashiish baynu soo raacinaa iyo taayro. Waar waxaa laydinkaga taaglaya reer kastooba intaad hal foosta soo iibso, xashiishka waa lagaa qaadaya, xashiishka foostadaada ku rid. Waa diiday. Buundada yaree biyo mareenka la sameeyada xashiishkay ku gurtaa. Xashiishkaa marka biyuhu kaxaystaana buundadiiba gufeeyaan, buundadiina biyuhii way butaacaanoo guryahay galaan. Yaa sababay? Shacbigaa sababay. Run baynu ku hadlaynaa. Ma moogaa sababay? Ma golo deegaan baa sababay? Ma maayar ku-xigeen baa sababay? Ma xoghayaa sababay? Maya, shacbigaa sababay. Waxaan idiin sheegayaa waddada ilmaadareyaal biyuhu maraan ee loo sameeyey biyo mareenka, dee xashiish looma samaynine fahma. Goormaynu talow sida noqonnay? Goormaynu caqliga xaggii kale ka yeelanay? Xashiishka waxaa loo sameeyey baaldiyada waaweyn iyo foostooyinka iyo goobo gaar ah. Dee adduunka meel xashiish lagu shubo halka biyuhu marayeen ma jiro. Haddii xashiishka lagu shubo biyihii dee way istaagayaan, dabeedna way butaacayaan, khasaare geysanayaan. Maxaa ula yaabaysaa? Waar Yurub baanu tagnaa, Yurub baanu tagnay. Run baan idiin sheegayaa. Waxaan arkay laamaydeenii, waxaan la yaab jiray odhan jiray oo maantana mama laamaydii baa la samaynaya show bahashaba garantii baanu haystay aan la samaynba. Ilaahay baan ku dhaartay, xaafadaan deganay 2 sano iyo afartaa biloodan joogo, maalin aan shantii cisho maalin baa waddadaa horteeda marta la sameeya oo la karkaraya. Hadda wallaahi oo bilaahi waa shantii cisho mar baa la samaynaya. Innaguna waxaynu odhan jirnay waddadii baleeg shalay la sameeyey 2 bilood baa ku gogoday. 2 bilood baa sheegaysaa. Kuwa UK la dhantaa aan joogo bil bay ku gogodaa, wallaahi bil 10 cishay ku gogodaa, 10-ka cisho maalin baa la sameeyaa. Runta haddaan la dayac tirin waxay noqonaysaa ciid had iyo habeen siyaasa qolada waddooyinka u dul taagan yihiin. Haddaba waxa weeyaan shacbi baa ku nool, laakiin haddana ilaashanaya oo sharciga ka baqaya. Dee sharci baa lagu kala baqaa. War ninkaygaas iminka Hargeysa markaan imaado waxaa laga yaabaa dee baa siya, inkastoo imika sigaarba cabin, bacdan dee injaadaan cunaa, bacda yar aan ka cunayo garaabadaba, inaan barta xashiishka inaan halka xashiishkaba ku ridine een dariiqaa ku tuuro aniga iyo 20 kalaba. Dariiqiina waxaa ka qaadaya biyihii, biyihiina halkay geynaya, biyihiina buundadii bay ku gufaynaya. Halkan maanta aan joogana haddaan xabad yaroo moobas, wallaahi xanjada yar maarata, galka yara xanjada, haddaan midh xanja cuno galka maanta o dhan saasaan u haysanaya ilaa halkii loogu talagalay aan ku ridayo. Sharcigaan ka baqaya. Wadaniyaddii maynaan markaa inaga fahmin, wadaniyaddii maynaan fahmin. Runta markaan ku hadalno, anu maalin baan xogeeyaha la soo hadlo, waxaan ku idhi war waxaad samaysaan ciidan dadka wadaniyadda fahansiiyo, kabaakirka tuuraba ganaaxa, kabacda tuuro ganaaxa u sameeya Hargeysa. Waax kasta, degmo kasta 20, 10 qof ka sameeya. 10-kaa qof ee askari, 10 qof oo gaar ah oo dhar cad iyo askar iskugu jirta, kabaakirka tuura ha ganaaxaan. Mid walba marka 50,000 lagu ganaaxo, hadduu bixin waa inaan la xidho. Mid waliba baakirka wuxuu la doonan doonaa goobtii loogu talagalay. Reer kastaaba foostay soo iibsan. War ma foostaynu quuri kari waayena? Dee reer kastooba intaad foosta soo iibsato, halkaa daaradaada dhigo, silsiladna ku xidho. Haa, foostadaba haddaad doonto dhinacyada wada daldalooli. Mar haddaad daldalooliso cid waxba kuma falayse. Xashiishka un adu iskaga gur. Caagagii xashiishka waa soo iibsan kartaa. Haddeeg run baynu ku wada hadlaynaa. Waar waxa weeye ina moogama xashiishka xaasidnimo loola eeganayo, biyo mareer isku ilaaliyaa. Dee haddaan adu ilaalin, ninna keligii waxma ilaalin karo. Haddii aan gacmuhu wadajir wax u qabsan, walaaluma keligii waxba ma qaban karo. Maayar kasta oo gobo wanaagsan hadduu inoo yimaado, Ilaahay baan ku dhaartay inaan waxba inoo qaban karin haddaynaan inagu garab istaagin. Hadday midigtu keli tahay waxba ma goyso. Wallaahi iyo bilaahi, anigu waxaan ku idhi talo aan ku soo jeediyey, weliba intaan Yurubta imi baan arkay ciidan baa wareega halkan. Xanjada yar caashaysa haddaad turto waxaa lagu ganaaxayaa 100 pound, waa $120 baa lagu ganaaxayaa. Xanjada yar waxaad la eeganaysaa xashi meeshii lagu riday ayaad la doonanaysaa. Haddaad macal tareen saarantahay maanta o dhan waa sidaysa xanjada yar. Sharciga ummaddu ka baqataa ama waa muwaadiniin. Muwaadinnimo Iyo sharciga labadaba waa lagu shaqeeyaa. Halkan aan imid, badhna sharcigay ka baqdaan, badhna waa muwaadin. Aan intayada tagtay ee soo galeetigii sharcigaanu ka baqannaa. Intii sii joogtay waddanka lahaydna waa muwaadiniin, iyagaaba ilaaliya. Ha, iyagaa ilaaliya. Xashiishka Britishkaa gura, nolooma annaga iyo dad soo galeeti kale midna ma guri karnaba xashiishka. Dadka waddan kale Ingiriiska dhaladkaabaa gura. Innagana waynu ku faannaa oo xashiishka waynu ku caynaa dadka. Hebel baa xashiish guray, hebel baa doobilaa. Wixii ummaddu wixii ay ku horumaraysay waxaan ogaaday, wallaahi been idiin sheegi maayo, wixii horumarka halka laga soo bilaabo ee adduunkuba horumarka ka soo bilaabo ayaynu inaguna isku caynaa. Markaa horumarba goor gaadhi mooye. Qofkii inuu xamaasho, inuu birta tumo, u makaani birtume makaani, waxaa la raggaa gawaadhida sameeya maanta aynu wadano tumaal bay ka soo bilaabeen. Innaguna tumaalkeeni waynu niyad jebinaynaa, birta tumayey, kii gudinta samaynayey, kii soofaa samaynayey waynu niyad jebinaynaa. Doobilihii ragga maanta dharka ugu khatarsan sameeya waa noocyadaa. Doobigaas wax kasta wuu le dawaare dawaare dawaarahaasi maanta dharka ugu qaalisan adduunka dawaareyaal baa sameeya. Innaguna waynu ku caayanaa dawaare, doobilaynu ku caayanaa, xamaal baynu ku caayanaa. Waa halkii noloshaba laga soo bilaabayey. Iminkaan ogaaday berigaan iminkaanuu Hargeysa jooga, hadduu ina Geela Arabigu idhaa maalin walba 10 gaadhi xamaal oo sharaabkayga soo rog, hooyadii baan 100 jeer caayi lahaa. Maanaa war maaniga xamaal noqda hadda mabaan qadaynba haddaan doono. Oomar hadduu gudhi xamaal waan ka xanaaqay, kuwa u xamaalaa baan ku caayay. Laakiin maanta waxaan ogaaday noloshii dhab tahay. Noloshana haddaynaan halkaa ka soo wada bilaabin, adduunka waxaa lagu xisaabtamaya ninka haddee ninka iminka cid carabka halkaa ila jooga waa timaxiira, tima isagaa iga xiira. Nin reer Somaliland maanta timaxiiraya ama nin Soomaali waynu ka khashaafnaa. Oromaa inaga xirta Hargeysa timaha. Isna jaamacad buu uga soo baxayba inuu tima xiiro. Jaamacaddu inanka koofeerka gabadha haysata iyo inanka raysliiba uga soo baxay. 4 sano jaamacad soo dhiganayay. Bal ka warran uu takhasus ku yahay, waa master timaxiiraa. Bal ka warran, innaga la yaab bay nagu noqonaysaa. Waa adduunka waxa lagaga shaqaystaba waxyaabaha noocaas. Banjarlayaashu wallaahi yo bilah waa waxa lagaga shaqaysto, shahaaduu sitaa. Been inaan idiin sheegahay, waa inta sooma intaynu isku caynaba shahaadaa loo soo qaataa, 4 sana wax lagu soo bartaa. War bal ka warrama. War maanta anuu haddaan waddankeen imaado macal xashiishkaan ka shaqaynayaaba, shaqaba ma waayayo, waan soo bartayba wax kastoo laga shaqeeyo. Doobilaa noqonaya, xamaanbalaa noqonaya, dhuxulaysataa noqonaya, xashiish guraa noqonaya, wax kasta adduunka waxa lagu xisaabtamaa ma shaqaystaa qof kale. Innaguna waynu isku caayanaa. Waa intii noloshuba ka bilaamaysay. Waxaan uga socdaa, war magaaladiina xashiishka ka guraha, ka khajilina, ka gura xashiishka. Markaasaa magaaladiinu caasimad noqon doontaa oo horumarka gaadhaysa. Run baan idiin sheegaya. Ka shicibka ahow, ka xashiishka ku qubaya ilaali, dowladda hooseeya ilaalin, askariguna yuu ilaalin, adigu ilaali. Wallaahi inaad nasraladani waa wallaahi waxaan arkay, waxaan ogaaday inaanu jaahilka la sheegaba inuu waddankeeni yahay, Soomaaliba inuu yahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay baa Khadar Daahir xadiis bay ahayd. Waxaan tegeyba waxyaabahan ka faani jiro oo lagu faanayaba ha ayaaba tegey. Bal ka warrama adduunka meel shaqa laysku caaya waddankeena arka. Maxaa laysku idhahdaa? Xamaaliyo xamaalku dhalay, doobileeyo doobilu dhalay, dhuxulayo dhuxuluhu dhalay. Intaba waa ogtay idinkaaga markhaati in laysku caayo oo wallaahi ah. Riwaayad bay ku jirtay, maynanteedan xamaal siiyaa oy leedahay hooya xamaalku maan u shaqaysan, say ku leedahay haddii reerkiinu ku maqlo ku gawrici inantayda xamaal nin xamaalo doonaysa. Maskaxdu xagga kale inoo shaqaynaysa. Haddaba waxaan idin leeyahay, cid kasta oynu dooranno oo Hargeysa u dooranno, haddaynaan inagu runta isku sheegin waxba ma qaban karaan. Haddaynaan inagu xashiishka gacmaheenna ku gurin, iminkaaba layar qaataynu gurnaaye. In maadeerayaal, waxaa jira midhmidh caasimadda quruxdeedii ka buka oo xashiishka ku shubaya mee goobihii biyomareenkaha. Waarqabta dowladda hoose ma qaban karto, bilis ma qaban.